إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا، حتى نزيل تناحرا وتفرقا، ولتجعليه محكما في أمرنا، وثقي بوعد الله أن يتحققا. يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.
Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, hada min calaamaati nubuwati, waa calaamad ka mida calaamadaha nebinimadiisa, ummaddiisa aakhirkeeda ama qeybteeda dambe in heesaha iyo qalabkan loo garaacaa aad uga dhex muuqan doono. Waxaanu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintaa natiijada xun iyo ciqaabka ilaahigee ka dhalanaya. Arrintaa innagu maanta waynu aragnaa, waxaanay calaamad iyo daliil u tahay inuu qiyaamihii soo dhowaaday. Waynaga arkayna qalabkii heesaha oo dukaama adduunyada dusheeda looga samaystay, garabka dadka qaar uu sudhay ee ku xaragoonayaan, iyadoo dadka qaarkood ay ku faanayaan inay yihiin hobollo, kuwo kalena ay ku faaninayaan. Hada min acjabi alumuur. Ma waxaynu ku faannoo kale ayaynu weynay rag waaweyn oo mararka qaarkood mas'uuliyad iyo manaasib waddankan ka qabtay ayaa intay qalinkooda qaateen waxay meelaha aadka loo akhriyo ku soo qoreen xiddigaha geesku. Waayo xiddigaha geesku waa inamo iyo hablo heesa oo weliba si xun u heesa. Waa waxaynu dheernahay geeska Afrika oo dhan. Yacnaa waa manqabatun lana ya ahla Somaliland, sharaf iyo magac bay noo tahay weeye haddaynu nahay reer Somaliland. Sidaasi ayay u daahireen. Waata laga baafinayo ee laga xayaysiinayo idaacadaha iyo tiifiyada ee la leeyahay xidigihii geeska, hobolladii reer hebel ayaa heesi doone u kaalaya. Tacaalow ilaa lacnat illaah litakunuu min almalcuuniin. Ilaahay nacdashiisa u kaalay weeye si aad uga mid noqotaan Kuwa uu rasuulku sheegay nacdasha Ilahay inay ku dhacayso. Qaala calayhi salaatu wasalaam: fii hadihi alumma khasfun wa maskhun wa qadfun. Ummaddan dhexeeda waxaa ka dhici doona khasf, dhulgoyn, qaar baa dhulka lala jari doonaa. Wa hada naraahu kaiiran alyowm, maanta in badan baynu aragnaa. Wa maskhun, qaar baa la doorin doonaa. Doorintuna qalbigay ka bilaabantay. Qofka qalbigiisaa marka hore la doorinayaa, oo wixii fool xumaaba la qurux badnaanaya, wixii xumaaba la wanaagsanaanaya, wixii wanaagsanaana wuu la xumaanaya. Marka dambana waxay u soo gudbaysaa jidhkiisa. Wa qadfun, samada in laga soo shiido oo shiid ciqaabi samada uu kaga yimaado. Faqaala rajulu min almuslimiina: ya rasuula Allahi, mataa daak? Asaxaabatu kaanuu cuqalaa wa culamaa ahla iimaanin wa salaax. Nin muslimiinta ka mid oo saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahu, taasi goormay dhacaysaa? Sabablaa inaanay dhacahayn bay garanayeen. Qaala: idaa daharat alqaynaat, hablaha heesa. Berigii hore addoomuun baa heesi jiray, inaan xorimay heesi jirin. Hablaha addoomaha ee heesaa markay ummadda ka dhex muuqdaan, maanta meel walba sawirkoodii baa ku yaalla, iyagoo qaawan, iyagoo tima qaawan, iyagoo masraxyada taagan oo isruxaaya, oo rag aanay waxba isu ahayn, oo xaasnimo iyo maxramnimo toona aanay ka dhaxayn, iyagoo isku loohaaya oo waxa weeyaan ku dheggan oo ishor ruxaaya. Way muuqatay taasi. Cadaabkii Ilaahay un weeyaan waxaa la sugaa ee noociisu ahaa kaa uu sheegay rasuulku. Meelo ka mida casrigan iyo adduunyadan aynu joognana arrintaas way ka dhacday. Hada khabarun min Muxamadin sala allahu calayh wasalam asaadiq almasduuq. Waa war uu inoo sheegay Nebi Maxamed, warkiisoo dhammina waa run. Dad baa waxay degi doonaan buur dhinaceed, yaruuxu calayhim bisaarixatin lahum. Waxaa ninka xoolaha u raaca uu ku soo carraabin doonaa xoolahooda, habeen bay isu soo hoyan doonaan. Yaatiihim yacni alfaqiiru lixaaja, waxaa u imanaya qof baahan oo baahi u keento wax weydiisanaya. Fayaquulu: irjic ilayna hadan. Waxay ku odhan doonaan: berri baan wax ku siin doonaa ee noo kaalay. Fayaatiyahum allaahu, nacam, fayubayituhum allah dheh, Ilaahay baa miraaya. Xoolihii baa u soo hoyday, iyaguna way soo hoydeen. Ilaahay baa miraaya. Wayadacu alcalam, buurtu Ilaahay ku duminaya. Wayamsakhu aakhariina qiradatan wa khanaasiir, kuwo kalena Ilaahay suuradoodu beddelaya, suuraddaa yar iyo doofaar buu u yeelaya ilaa yowmi alqiyaama. Maada facala haa'ulaa? Maxay sameeyeen kuwaasi? Waxay sameeyeen waxaa xadiidka xaggiisa hore lagu sheegay ayaa ciqaabka noocaasa sabab u noqday. Waa saxaabadii rasuulku ridwaanullaahi calayhim. Maanta rag baa jaraa'idka ku soo qoraaya oo hablaha iyo inamada muslimiinta ah ugu baaqaaya heesaha qaawan, alaqaani alkhaliica, heesaha maanta la tiriyaa. Ma kuwa iimaan kordhinaya? Kuwa alla cabsi kordhinaya, alla ka cabsi? Ma kuwa xishood laga qaadaya? Ma kuwa aadaab dadka u siyaadinaya? Ma caqli bay kordhinayaan? Ma xikmad baa laga siyaadsanaya? Aljawaabu kalla, jawaabtu waa maya. Waxay kordhinayaan waa maxay? Waa waxa insha Allahu tacaala aynu sheegi doono, dadkuna ay og yihiin. Waxay kordhinayaan waa xanuun qalbiga ku dhaca, waa iimaan daciifa, waa xishood darro, waa shahwad korodho meel xun lala aado. Waxay kordhinayaan waa rag iyo dumar isdhex galo waxba aan isu ahayn. Waxay kordhinayaan waa qaawanaan. Waxa ay kordhinayaan waa shar iyo fasaad. Taasay rag jaraa'idka ku soo qorayaan. Waa xalaale, nafihiinna u raaxeeya. Yaa subxaana Allah, wallaahi haaulaa'i maa hum binaasixiin. Ilaahay baan ku dhaartaye kuwaasi inaanay wanaag ka talin oo aanay dadka wanaaggooda ka talin oo dadka wixii anfacaya aanay u sheegin, bal shar iyo fasaad bay ugu yeedheen. Kuwa noocaasa waxaa laga yaabaa qaarkood inaanay oggolayn hablahoodu inay kuwaa ku biiraan. Waanay dhacday. Nin ka mida ragga ku baaqa heesaha jaraa'ida ku soo qoraydhaa Ghazaali baa oggolaaday. Man alghazaali? Ilaahay baa diiday, oo Nebi Maxamed baa diiday, oo Ibnu Cabbaas baa diiday, oo Ibnu Cumar baa diiday, oo Abubakar baa diiday, oo Caaishaa diiday, oo saxaabadii rasuulkao dhan ayaa diiday. Markaasaad la soo taagantahay Ghazaali baa oggolaaday. Man alghazaaliyu fii janbi alaayaati alqur'aaniya?
Walaxaadiidi alnabawiya walaathaari almarwiyati can asaxaaba. Walam yakun cindahu cilmun bilxadiid, xadiidkana cilmi iyo aqoon umuu lahayn. Waxaa laga yaabaa axaadiidan baynaanu aragba oo aanay gaadhinba. Waxaa la weydiiyey ninkaa, ninbaa ku ciyaaray, wuxuu ku yidhi: inantaadii waxaanu ogaanay inay aad iyo aad u cod fiican tahay, marka waxaanu ku darray koox aan u tababarayno heesaha fanaaniinta cusub ee aynu rabno hadda inaynu soo saarro si ay ummadda quluubtooda ugu raaxeeyaan, ayaanu inantaadii u qorshayn inaanu ku darro. Xanaaq buu cirkaa maray. Yaa subxaana Allah, hablihii muslimiinta iyo inamadiina wuu ugu yeedhaya. Inantiisii markii lala soo hadal qaaday la yidhi halkaa ha gashana, aad iyo aad buu uga xanaaqay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas buu nin weydiiyey can xukmi alghinaa, xukumka heesaha. Faqaala: ida kaana yowmu alqiyaama fa ayna yakunu alghinaa, fi ljannati am fi nnaar? Isagiibuu su'aal dib ugu celiyey: war qiyaamuhu markuu dhaco, heesaha iyo waxaa la socday aad maqasheen ma wax jannada lagu gelayaaba mise waa wax naar lagu gelaayo? Faqaala: fi nnaar. Ninku wuxuu yidhi dee naar baa lagu gelaya. Faqaala ibnu Cabbaas: fadhab, laqad aftayta nafsaka fahuwa xaraam. Maxaad haddaba i weydiinaysaa buuhi mar haddaad garanaysa naar in lagu gelaayo? Adaa u fatwooday naftaada, xaaraanna weeyaan waxaad i weydiisay. Culamaaul islaamna saasay isku waafaqeen. Abu Xaniifa wuxuu yidhi: samaacu alaghaani fisqun wataladudu bihi kufrun. Xanafiyada waa qolada ugu adag baabkaa marka la joogo. In la dhegaystaa waa faasiqnimo, hadduu qofku ku raaxaystana waabuu ku gaaloobayaa buuhi, yakfur. Imaamu Maalikna wuxuu yidhi: innamaa yafcaluhu cindana alfusaaq. Dad hagaagsani Madiina kama heesaan, waxaa heesa kuwa fusaaqda ee xumaanta iyo macaasida lagu yaqaan. Qaala alimaamu Axmed: yunbitu nifaaqa fi lqalbi laa yucjibunii. Qalbiga nifaaq bay heesuhu ku beeraan, waxay cajab gelinayo aan ogolay oon jecelahay ma aha. Wa qaala Shaaficiyu: alghinaa'u lahwun makruuh yushbihu albaatila walmaxaal. Saasuu yihi imaamu Shaaficina raximah allahu tacaala. A'imat lislaam in badanoo ka mida ayaa waxay kutubtooda ku qoreen heesaha noocan ee sifadan lihi inay yihiin kuwo laysku waafaqsan yahay xaaraantinimadooda. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ma inta qof muslimi uu maqlo adiladaa dabadeed, aayaadka iyo axaadiida iyo saxaabadu waxa ay ka yidhaahdeen, ma inta loo muujiyo dabadeed foolxumada heesuha ay leeyihiin iyo sharka iyo macaasida iyo xumaanta ay wataan, ayuu hees tirin doonaa amaba se u dhegaysan doonaa ama uu oggolaan doonaa gurigiisa in lagu dhegaysto isagoo og oo warkeeda haya? Wallahi laa yafcalu dalika man kamula cindahu aliimaanu alwaajib. Wallahi inaanu sidaa yeelahayn qof iimaankii ku waajibay uu dhammaystiran yahay. Waxaa sidaa yeeli kara un qof aan iimaan lahayn ama qof iimaankiisu uu aad iyo aad u daciifay oo aanu taagu helin iimaankiisu iyo awood xumaantaasi inuu ka celiyo. Ilaahay naga badbaadiyo sharka heesaha iyo cidda waddaba. Muslim kastoo lagu imtixaamayna Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu foolxumada arrintaasi leedahay uu tusiyo, qalbigiisana ka jeediyo. Aquulu qawlii hada.
تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان، ما أسعد الحفاظ، ما أسعد الحفاظ، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
قرآن فجر يا أخي مشهود، والخير في صفحاته.